الحمد لله والصلاة والسلام والسلام لله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم وصدق القرآن الكريم. Halkani waxa weeyaan waa idaacadda, waxa weeye waa Dulmidiid Kanaal, qeybta baraha bulshada. Run ahaan aala baan idiga soo gudbin jirnay barnaamijkii la magac baxay Faaqidada Siyaasadda. Run ahaantii barnaamijku caawa waxa weeyaan wuxuu daaran yahay qeybo fara badan buu daaran yahay. Waxaanu insha Allah marka hore aayadaha Qur-aanka ayaanu ku bilaabanay, waanu soo dhammaystirnay. Iminka waxaanu bilaabaynaa insha Allah intaynu gudagelin qadar muusiga oo qadarkaasoo maarata ah muusig maarata iisoo sheegaan ugu talagalnay in hees wadaniya aan mar walba kusoo qaadano, maadaama aanu ka hadlayna tahay siyaasad, faaqidaada siyaasadda geyga Soomaalida insha Allah. Soo dhawaada.
Adoo qarannimo helaya, qabiilka maxaad ku dooran? Khasaare adduunya mooye, qabriga miyuu kula gelayaa? Adoo qarannimo helaya, qabiilka maxaad ku dooran? Khasaare adduunya mooye, qabriga miyuu kula gelayaa? Inaan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahaado, inaan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahaado, khilaafaan dhammaaniyo qabyaalada noogu wacane. Inaan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahano, inaan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahano, khilaafaan dhammaaniyo qabyaalada noogu wacane.
Qabyaalada noogu wacane, halkaasina wuxuu ahaa halkudhegii heestii wadaniga ahayd. Halkani waxa weeyaan waa kanaalka Dulmidiid oo laba aad uga barateen barnaamijka faaqidaada siyaasadda. Caawa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka faaqidaada siyaasadda madaxweynaha, labada madaxweyne ee ku kulmay shirkii United Nationka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Paul Kagame, iyo waxyaalihii Paul Kagame marka uu kusoo noqday wadankiisa uu ka sheegay RTV ama Rwanda TV uu ka sheegay ee uu markaasi ku majiirtay madaxweyne Farmaajo. Qodobka labaad waxaanu ku qaadan doonaa insha Allah maaragtay siyaasadda amase taariikh nololeed, dhaqan iyo dhaqaale ee Jabuuti ayaanu kusoo qaadan doonaa, iyo siyaasadda geyiga Soomaalida, iyo Ismaaciil Cumar Geele arrimaha lagu maaragtay dhaleecinaya ah in maaragtay isoo sheegay faaqidaad inuu jiro maaragtay arrimo siyaasadaysan oo ka jira deegaamada waqooyi galbeed inuu ku hayo. Arrimahaasoo dhan baynu maaragtay faaqidi doonaa insha Allah hadduu la idhaaho. Qaybta koowaad waxaan markaasi ku bilaabi doonaa insha Allah marka ugu horeysa, anoo markaas soo qaadanaya in Paul Kagame iyo maaragtay madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, marka ay ku kulmeen isagoo alaba imika uu ku socdo socdaal uu maaragtay ku soco maaragtay booqasho oo Mareykanka uu ku marayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo markaa guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan United States of maaragtay ku dhaqan maaragtay America guud ahaanba maaragtay uu maaragtay la kulmayo. Sidaa darteed marka waxaan imika soo qaadanay barnaamijkii ahaa Paul Kagame uu kasii daayey TV-ga maaragtay Rwanda TV uu kasii daayey iyo sidii uu majiirtay iyo waxyaalihii uu ka yidhi ayaanu soo qaadi doonaa, iyadoon qodob qodob u yar dul istaagi doonaa insha Allah. Kulankii ugu horreeyey madaxweynayaasha Labada dal ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa madaxweynaha Ruwanda, Mudane Paul Kagame. Wuxuu maaragtay madaxweynaha dowlada maaragtay Paul Kagame ee Ruwanda uu sheegay in uu la kulmay kulan gaar ahaaneed, uu la kulmay maaragtay madaxweyne Farmaajo, kadibna uu ku tilmaamay halkaas inay yihiin madaxweynaha Soomaaliya uu yahay nin aada maaragtay la hiigsi siyaasadeed oo ah mid keliya Soomaalida oo keliya aan ku eekeyn, laakiin uu yahay nin halyeeya oo maaragtay isoo sheegayga Africa oo dhanba ka keeni kara maaragtay isoo sheeg nabadeyn iyo wanaagba ka keeni kara, oo uu majiirtay siduu uu sheegay. Runaantii wuxuu sheegay maaragtay oo uu soo qaatay ereyadii uu kusoo qaatay ka mid ahaa in aynay maaragtay weli uu yidhi maaragtay waxaa jira ereyada uu markaa soo qaatay waxaa ka mid ahaa oo uu soo qaatay "The African heroes still alive", weli way nool yihiin geesiyadii Africa, iyo isaga oo markaa hadalkaasi yidhi oo uu soo majiirtay. Kadibna uu yidhi wuxuu wax ka qaban karaa Africa iyo guud ahaan caalamkaba wuxuu ka qaban karaa, wuxuuna noqon karaa Mandeelihii labaad ee Africa ayuu noqon karaa, isagoo sheegay. Runaantii taasina markaa wuxuu soo hadalkiisii isagoo sii wata wuxuu markaasi dul istaagay. Wuxuu yidhi isagoo markaa la hadlaya, inagu wadankeenu markii maaragtay burburku ku yimid 1994-tii, ee dowladda Soomaaliyana ee dowladdii awoodda lahayd xilligaas ee maaragtay u qaaday xornimada u doodeysay wadanada maaragtay East Africa ama wadanada maaragtay Southern Africa oo guud ahaan ay ka mid yihiin Mozambique, South Africa, Namibia, Zimbabwe, dhammaanba wuxuu ku sheegay inuu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ahaa nin halyeeya oo markaasi maaragtay u doodi jiray uguna tegay jeelka Mandela. Kadibna markaa wuxuu sheegay dowladoodii markay baabaaday 1991-kii, waxaa meeshaasi maaragtay sida inagaba ay nagu dhacday oo dhibaatooyinku ay noo saameeyeen ayay wadanka Soomaaliya u saameeyey, waxaana uu muddo 30 sano ku dhowaadu iyaguna ku jiray dhibaatooyinkaasi. Laakiinse maanta waxa aada u soo baxay, buu yidhi, maaragtay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iswata oo shicibkoogu wataan. Run ahaantiina dowlad waxaa lagu wadi karaa, buu yidhi, shicibka iyo maaragtay isoo sheegay madaxweynaha oo isla socda oo maaragtay ayaa horumar ku gaari karaan, buu yidhi. Sida Rwanda maanta horumarkay gaadhay waa shicibka iyo maaragtay isoo sheegay madaxweynaha hogaamiyaha oo ay isla socdaan. Marka wuxuu ku tilmaamay dowladda Soomaaliya waxa weeyaan, buu yidhi, waa dowlad dadkeygii iyo maaragtay shicibkeygii iyo ra-iisul wasaare maaragtay aqoon leh iyo madaxweyne aqoon leh oo maaragtay ka keeni kara guulo siyaasadeed kasoo hoyn kara ayuu ku tilmaamay. Waxaanu markaa dul istaagana isagoo markaa dul istaagay dhibaatooyinkii Soomaaliya iyo siday ahaan jirtay dowladdii Soomaaliya ee kacaanka, dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, Allah u naxariistee, naxariistii janna Allaha siiyo, isagoo markaa tilmaamay maaragtay ahaa in hiigsi weyne oo ahaa guud ahaanba geyiga Africa amase dowladaha Africa dowladda ugu quwada badnayd ee uu ku tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay shanta quwadood ee maaragtay ayay ka mid ahayd ee adduunka ayay ka mid ahayd, buu yidhi, dowladdaasi. Kadibna waxay u doodi jirtay, buu yidhi, wadano badan oo ay ka mid yihiin Namibia, Botswana, iyagoo markaasi wuxuu yidhi waqtigaa markaan dib u xasuustay, isagoo TV-ga markaa ka hadlaya madaxana aada u hoos ululay, dabadeedna uu aada moodaysay emotionally inuu qiirooday, oo kadibna oranaya ninka waqtigaas waxay ahaayeen iyagoo markaasi heese kacaana u qaaday, buu yidhi, Africa guud ahaaneedba. Marka taasi waxay tilmaamaysaa hiigsigii iyo maarata xilligii ay halkay taagnayd dowladihii Soomaaliya ee waqtigaasi iyo horumarkii waqtigaa jiray. Run ahaantii marka la taabto, run ahaantii waxaan ahaa anuu arday ka tirsan arday oo ku jiray xilligii dowladdii 91-dii markii dowladdu dhacday. Waxaan ahaa secondary schoolka ayaan dhiganayay run ahaantii, oo maaragtay form 3, form 4 baan ahaa. Runtii marka la tilmaamo xiliyadaasi marka la galo emotionally wax qiiro leh oo dad qofka maarata ku keeni karta wey. Aniga naftarkayga ayaa aada u qiirooday runtii. Waxa weeye markaasi taal waxay tilmaamaysaa ummaddu waxaa isku keeni kartaa wadaninimo iyo bulsho. Waxay ka muuqataa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayraba wadaninimo ayaa ka muuqda. Niman maaragtay geyga Africaba siyaasadda Africa kasoo hayn kara, guulana ka keeni kara weeyaan iyo guud ahaanba caalamka. Taasi waxa weye markaa faaqidaada aanu kusoo faaqidaynay Paul Kagame iyo sidii uu maaragtay u majiirtay maaragtay madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo markay kulmeen. Wuxuu yihi waraysi gaar aan wada yeelanay kadib aad waxaan u jeclaaday, buu yidhi, sida maaragtay hanaan kale ee wanaagsan ee uu maarata waxa igu sheegay iyo hamiga ku jira ee siyaasadeed Ee weyn ee guud ahaanba ah Afrikaba maaragtay deeqi kara, wadanada Afrika ee 55-ta dal ah wax deeqi kara ayuu maaragtay ku tibaaxay. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa markaas uu yidhi siyaasadoodu ay tahay mid maaragtay dowladda Soomaaliya mid aada u qunyar socda, mid maaragtay ummadda Soomaaliyeedna midayn karaysa, geyga Afrika guud ahaaneedba wada midayn karta, adduunkana midayn karta oo soo gaarsiin karta halkii ay taagnayd maaragtay haykalkii dowladnimo ee dowladdii Soomaaliya ee kacaanku taagnayd xilligii maaragtay isoo sheegay markii uu Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariista, u doodayey inay kasoo qayb noqdaan shanta quwadda adduunka ay kasoo qayb noqdaan Jaynuhu markuu u doodayey ayuu tibaaxay oo uu sheegay markaa isagoo dul istaagay maaragtay Paul Kagame, madaxweynaha Rwanda, isagoo markaa la hadlaya idaacadda maaragtay RTV ama Rwanda TV la yidhaaho. Marka guud ahaanba waxa weeye dadka ayaan la wadaagaynaa sideed u aragtaa hadallada kasoo yeedhay maaragtay madaxweynaha Paul Kagame iyo horumarka dowladda Soomaaliya imika ay wado. Inkastoo ay jiraan wax kastaba, qof walba wuxuu yeelan karaa ama dhaleecayn wuu yeelan karaa oo maaragtay waxa weeyaan dad wada qof wada toosan ma jiro, laakiinse sideed u aragtaa maaragtay dhegeyste? Guud ahaan barnaamijkan waxaan doonaynaa in la dhegeysto kaliya maaha, waa in fikirkiina aad ka dhiibataan. Run ahaantii fikirkaaga xol baad u tahay, dadkana waan soo qabanayaa qodobka koobaad, kadibna qodobka labaad baan dul istaagi doonaa. Cid kasta oo maaragtay diyaar u ah inay ka hadasho barnaamijkan waxa weye emotionally waxa weeye waa Soomaali, Soomaali baa iskale.
Adoon qardajeex u marin, qof dhiiggiisana u daadin. Adoon qardajeex u marin, qof dhiiggiisana u daadin.
Barnaamijka inoo share gareeya, guruubyada iyo websaytyadana ku tuura insha Allah. Barnaamijka Dulmidiid ee canal haddii uu idin dhaafo waxaad ka heli kartaa YouTube-ka insha Allah. Waxaad kaloo kanaalkayga aan ku leenahay YouTube-ka kanaalkayga aad ka heleysaan. Waxaad kaloo heli kartaa insha Allah hadduu la idhaaho ood nagala soo xidhiiri kartaan pageka aan leenahay ee Facebook aan ku leenahay baad kala soo xidhiiri kartaa. Waxaa kalood nagala soo xidhiiri kartaa maaragtay telephone numberka 00446736833 722. Waxaa kalood nagala soo xidhiiri kartaa insha Allah wixii warbixin aad nagu soo gudbin kartaa emailka iyaga majare@hotmail.com, majare004@hotmail.com. Waxaa kaloo nagala soo xidhiiri kartaa isaguna Gmailka iyaga oo ah
Qabyaalada noogu
emukhtaar170@gmail.com.
Oon qumaati fadhi.
Insha Allah waxa weeye barnaamijkan waxa weeye taxana way socon doonaa insha Allah, oo barnaamijkii faaqidaada siyaasadda ee kanaalka Dulmidiid. Insha Allah habeenba diiraddu waxay dul istaagi doontaa waddan insha Allah, guud ahaanba Afrikaba ama geyga Soomaalida ay degto dhan ayaan dul istaagi doonaa. Caawa wuxuu uu barnaamijku daaran yahay
Dhiiggiisana u daadin.
Insha Allah qadarka muusiga xoogaa maaragtay ayaanu halkaa ku joojinaynaa. Waxaan markaa aan tibaaxi doonaa oo aan sheegi doonaa insha Allah maaragtay barnaamijku caawa aalaba wuxuu daaran yahay waa kanaalkii Dulmidiid oo maaragtay idiin soo gudbiyaba aalaba faaqidaada siyaasadda. Waxaanu ka hadli doonaa sida sidee ay maarata labada madaxweyne ee kulankoogu ahaa xilligii United Nationka ay ku kulmeen, kulankii madaxweynayaasha ee maaragtay soo shaqeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa waxaa kulmay madaxweynaha Paul Kagame iyo madaxweyne Cabdilaahi, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan idhaahe ayaa ku kulmay. Kadibna wuxuu sheegay markii uu ugu soo noqday dalkiisa, uu dib ugu soo noqday madaxweynaha maaragtay Rwanda, kadibna iyadoo wareysi lala yeeshay oo TV-ga Rwanda TV uu la yeeshay maaragtay isu sheegay wareysi gaara. Kadib wareysiga wuxuu ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay, kadibna uu majeertay. Taasaanu ka hadli doono qodobka koobaad. Qodobka labaadna waxa weeye sidaad u aragtaa xilligii guumeysigii maaragtay wixii ka dambeeyey Faransiiska iyo Ingiriiska markii ay qabsa maaragtay wadanka Jabuuti, magaalada Jabuuti caasimadda. Run ahaantiiba waxa weeyaan wadanka Jabuuti caasimadiisana Jabuuti unbaa la idhaahaa. Run ahaantii waxa weeyaan sideed u aragtaa xilligaasi madaxweynayaashii kala duwanaa iyo maamulkii kala duwanaa ee soo qabtay ee uu dambeeyey maaragtay maamulka. Waxaan kasoo bilaabaynaa markaa isna Xasan Guuleed Abtidoon oo uu ku xigay markaa wixii ka dambeeyena maaragtay uu xilka lagu wareejiyey Ismaaciil Cumar Geele.
Iyo siyaasadda maaragtay maanta halkay maraysaa, siyaasadda geyigaasi Jabuuti sidee buu yahay, danaha gaarka ay ka leeyihiin gobolada waqooyi maxay tahay khaaska ee run ahaantii maaragtay iisoo sheega ah siyaasadda, faaqidaada siyaasadda. Marka waxaan kusoo qaadanaynaa labada qodob oo aan faaqidi doono, iyo sidii ay Jabuuti ahaan jirtay iyo sidii maaragtay dadka deegaan ahaan wada dega waqtigaaba wada dega guud ahaanba maaragtay xilligii ka horeysay gumaysigii maaragtay ama coloniskii Faransiiskii iyo Ingiriiska ka hor intayna waddanka soo gelin, deegaankaasi muxuu ahaan jiray, yaa maamuli jiray, maamul noocey buu ahaa, dadka ku nooli siday ahaayeen, deegaanaday kasoo kala jeedaan, ayaanu arrimahaasoo dhan baanu ka sheekeyn doonaa insha Allah hadduu la idhaaho, oo aan faaqidi doonaa, diiraddana dul saari doonaa. Kusoo dhawaada. Halkani waxa weeyaan waa Dulmidiid. Waxa weeyaan qof walba waxaanu ka dhiibi qofkii diyaaro waa inuu fikirkiisa cabiro insha Allah. Waan soo dhaweyneynaa insha Allah, waa su-aalaanu ka weydiin doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan xoogaa ku yar nasan doonaa markaa inta barnaamijka aanan guda gelin. Waxa weye barnaamijka xoogaa baan ku jiri doonaa caawa ilaa maarata waqti gaadhaysa insha Allah 2 saac ku dhawaada, maadaama uu barnaamijku uu yahay xoogaa tixraaci taariikhda maaragtay Jabuuti iyo madaxweynayaashii soo maray iyo xaaladda siyaasadeed iyo dadka deegaanka wada dega sida ay ahaan jireen iyo siday yihiin imika, iyo xidhiirka ka dhexeeya maamulka gobolada waqooyi iyo dowladda Ismaaciil Cumar Geelle siday u eg tahay. Run ahaantii arrimaheega dhaqan iyo dhaqaale iyo maaragtay amniga iyo siyaasadda labada waan dul istaagi doonaa insha Allah hadduu la idhaaho, anigoo markaa teexaya oo taariikhda dib u raacaya insha Allah, hore usoo dhacday aan dib u raacayna insha Allah. Kusoo dhawaada. Halkani waa idaacaddii amase waxa weeyaan kanaalkii Dulmidiid laba aad nooga barteen barnaamijkii faaqidaada siyaasadda. Kusoo dhawaada insha Allah. Waxa weeyaan xoogaa waxaan idin sii deyn doonaa markaa heestii wadaniga ahayd oo maaragtay ayaan idiin sii deyn doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada markaas, kadibna markaa barnaamijkan gudageli doonaa.
Adoo qarannimo helaya, qabiilka maxaad ku dooran? Khasaare adduunya mooye, qabriga miyuu kula gelayaa? Adoo qarannimo helaya, qabiilka maxaad ku dooran? Khasaare adduunya mooye, qabriga miyuu kula gelayaa? Inan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahaado, inan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahaado, khilaafaan dhammaaniyo qabyaalada noogu wacane. Inan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahano, inan qaaradaha u liitiyo oo qumaati fadhiidahano, khilaafaan dhammaaniyo qabyaalada noogu wacane. Adoon qardajeex.
Intaasina waxay ahayd qadarkii muusiga ahaa amase waxa weeyaan heestii wadaniga ahayd ee maaragtay iisoo sheeg ayaan maaragtay. Imika waxaanu gelaynaa, gudagelaynaa barmaa. Halkani waxa weeyaan waa kanaalka Dulmidiid ee baraha bulshada. Aalaba waxaad nooga barteen barnaamijkii faaqidada siyaasadda. Waxaanu caawa faaqidada siyaasadda diiradda ku saari doonaa insha Allah, qodob qodobna u dul istaagi doonaa, waanu idinla wadaagaynaa insha Allah wax yar kabacdi. Caawa waxaanu maaragtay kusoo qaadan doonaa qodobka ugu koobaad. Waxaan rabaa in aan wax yar taabto oon ka taabto maaragtay Jabuuti, taariikhda Jabuuti Iyo arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo qoomiyadaha maaragtay xilligaasi gumaysigu Faransiiska iyo Ingiriiska uu siday ahaayeen, siday ahaan jireen xilligii Xasan Guuleed Abtidoon ee madaxweynihii ugu horreysay ee la doortay ee doorasho iskugu yimaadeen ay isku raaceen Canfarta iyo Soomaaliduba, siday ku soo baxeen, siyaasadda maaragtay Jabuuti iyo siday tahay dagaalada dagaaladii dhowaa ee maaragtay ka dhacay maaragtay dowladdii Soomaaliya ee kacaanka, madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre waddanka xidhiidhkeebu ula lahaa, xidhiidh dhow waddankeebu la lahaa maaragtay, ama jabhadihii SNM iyo maaragtay SSDF wadanadeebay xidhiidh la lahaayeen, oo muxuu ahaa siyaasadoodu, maxay daarnayd? Run ahaantii arrimahaasaan dul istaagayna. Runtii Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii ugu horreeyey ee la doortay markii maaragtay Cali Caarif iyo xiliyadii maaragtay gumaysiga wixii ka dambeeyey Jabuuti, dagaalada Jabuuti waxay ahaayeen xilligii ka horreysay Cali Caarif amase xilligii ka horreysay intuuna gumaysigu soo caga dhigan deegaankaasi. Wuxuu ahaa deegaankaasi degal ay maamulaan saldanadii la oran jiray Adal Imperial, oo waxaa ku xigay saldanadii kale ee la oran jiray saldanadii Ree Awdal, saldanadii markaasi ahayd maaragtay salaadiinta ama maaragtay ogaasyadu ay. Marka barnaamijka waan sii wadaynaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa dadku inaynay soo gelin oo inay soo wicin insha Allah. Si qadar yar kabacdi baan soo gelaya, iga yar bal xoogaa yar suga. Waxaan markaa rabnaa inaan halkaygii kasii wada insha Allah. Maaragtay xoogaa dad baa maaragtay hoosta wax kasoo wado, telefoon iyo wax iga soo qaraacaya maaragtay, qaarna maaragtay iga soo qaraacayaan maaragtay Messengerka. Waxaan leeyahay markaa xoogaa waxa weyn barnaamijka intaan ku jiro waxa weyn waan iska kaa qaban karnaaye, maaragtay hana soo wicin inta barnaamijkan ku guda jiro. Wixii ka dambeeya soo wici doontaa marka aan furo qaybta khadka iyo maaragtay isoo sheegeen insha Allah videoga labadaba maaragtay ciddii waraysiga waan wareysan doonaa, laakiin inta aan ku guda jiro aan barnaamijka qeexayo diiradda saarayo yaan laga soo wicin. Marka dowladda Jabuuti waxay ahayd markaasi xilligaasi wixii ka horeeyey saldanadii Adal Imperial, waxay ahayd meel territorialkaasi hoos yimaada boqortooyooyinkaasi kasoo jiray ee wadanka soo maray. Run ahaantii deegaankaasi markaasi ma ahayn deegaan ay dadku inta badan degan yihiin. Waxa lasoo degay markaa strategical ahaan loo soo degay xilligii uu Ingiriiska iyo Faransiisku markay kasoo galeen dhinaca Cadan iyo gacankaasi la oran jiray maaragtay Aden Suways ama maaragtay isoo sheegay gacankii Cadameed ayay kasoo galeen. Kadibna waxay ahayd meeshaasi dhul biir maaragtay iso buuraleya oo xeebna u dhow oo badna le bay ahayd, laakiin aan ahayn dhul daaqsin, laakiin xooluhu inta badan ay geelu daaqaan bay ahayd. Run ahaantii markaa strategical ahaan bay halkaa usoo degeen. Kadibna ciidamadii Faransiiska iyo Ingiriiska is wataa degay, waxay markaa ay fureen oo dagaalka ku wadeen maaragtay dagaalkii la oran jiray Canal Suweyska ayay waqtigaas bay ahayd. Marka waxa ay dilaaciyeen meesha la yidhaha Baabul Badma oo loo yaqaano oo isku xidha maaragtay buurtii isku xidhaysay oo xiliyadaasi layskaga tallaabi jiray maaragtay Yamanta oo Cadan laga tegi jiray toos ilaa iyo maaragtay halkaas laga geli jiray buurtaasi. Markaa uu qarxiyey Ingiriisku si uu maaragtay usoo maro maaragtay maraakiibtiisa dagaalku ay usoo maraan oo layskugu furo badan imika la yidhaha Red Sea-ga la yidhaaho, oo halkaasi isku furo si Indian Oceanka ay u dhex galaan oo dabadeedna wadano badan halkaasi maaragtay badmareenkoogu ay u maraan. Kadib markaas markii uu deegaankaasi degay, runaantii dadkii meeshaa deganeyd ee iskugu yimid waxay ahaayeen qoomiyadda Canfarta, qoomiyad iyo waxaa kaloo jiray dad Caraba iyo Soomaalida. Qoomiyadda markaas Soomaalidu waxay ahaayeen run ahaantii dadka deegaanada waqooyi galbeed wada dega imikaba dagalka kasoo jeeda oo aynay u badnayn dad kale. Inta kale ay ahaayeen dad baxaariya oo ku yimaada maarata kalluumaysiya oo ka yimaada meelaha kale. Runtii markaa dadka deegaanka degan waxay ahaayeen Canfar iyo Ciise iyo Gadabuursi oo markaas ayaa wada deganaa deegaankaasi wada deganaa. Runtii markaa dadkii deegaanka deganaa oo ilaa imikaba degan baa waxaa dhacday markaasi Canfartuna ay ka mid tahay in Canfartu gadood samayso, in Cala Caaraf halkaa uu kasoo baxo, in maamulka iyo systemkii markaa jiray haddana la bedelo, in kabacdi markaas uu meeshaasi uu kasoo idhaaho waqtigaan ugu yar markaa ma qaadi kara taariikhda, waqti dheer micnaha bay qaadanaysaa, laakiinse waan soo kookoobayaa. Halkaasuu Ismaaciil Cumar Geele kusoo baxay, waxaan ka wadaa Xasan Guuleed Abtidoon uu kusoo baxay. Markii la doortay Xasan Guuleed Abtidoon, dabadeedna maaragtay ra-iisul wasaarihiina la siiyey iisoo sheegeen Canfarta, ayaa kuraastii golaha baarlamaanka markii la qaybinayay markaasi waxa ay markaa Had iyo jeer waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle xeer bay leeyihiin, xeerka Ciise uu dib ugu noqday. Waxay markaa yidhaheen annagu cid kale waxba maba siinayna, intan anaga nagu filantahe, intii kuraasee kale aadna siiseen. Markaasuu Ismaaciil Xasan Guuleed Abtidoon yidhi may, deegaanka dad bayna la dagaalamayay xilligii maaragtay gumaysiga in bixitaankiisa yidhi wax walbaba wuxuu nagala dagaalamayay waa iyaga, dadka inala degan in loo qaybiyo kuraas wax laga siiyo weeyaan. Sidaa darteed ba waxaa laga siiyey runaantii hal hal kursi, oo kursina la siiyey beesha Isaaq, kursina la siiyey beesha Gadabursi, kursi kalena la siiyey waqtigaasi la yidhaaho Dhulbahantaha la siiyey, oo ah maaragtay xeer ilaaliyaha guud ama garsooraha guud uu yahay nin Dhulbahanta ah. Runtii markaasi Soomaali si micnaha loo siiyo oo uu ku qancinayo, laakiin kuraastii ugu badnayd uu Ciise siiyey, taasoo markaa keentay xidhiirkii waqtigaasi Ismaaciil Cumar Geele, magaranaysa Xasan Guuleed Abtidoon, markii dowladdii 1974-tii xilligaa ilaa 72-dii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, markii ay markaasi xornimada dadkii u doodayeen ay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo geyiga deegaanka degan, kadibna dad badan loo xidhay, jeelasha loo geliyey, iyadoo la garanayo Gaboode iyo maaragtay lagu guray, qaarkood meelo kale la geeyey. Run ahaantiina markaasi iyo Ingiriiska iyo Faransiiskuba maaragtay Ingiriisku wadanka soo dhaafay, laakiin dhinaca waqooyiga iyo dhinaca maaragtay Etoobiya uu u beeray, laakiinse waxa muhiimiyaddu ahayd Faransiisku halkaas uu ku joogsaday, oo isagu waxa weeyaan strategical maaragtay wuxuu lahaa coloniskiisu wuxuu ahaa mid ku aadan Africa oo dhan ilaa Afrikada Bari, ma garanaysa, Afrikada Galbeed buu tegay, Sub Sahara oo dhan. Waana wadanada maaragtay iisoo sheeg Africa maanta 55-ka dal waxa weeyaan ilaa 28 dal ilaa 30 dal Faransiiska ayay ku hadlaan, Faransiiskana gumaystay. Inta kalena waxa weeyaan waa wadanada kale soo hadhay, sida maaragtay isoo sheeg Ingiriiska ayaa ku xiga oo lambarka labaada, ka saddexaadna wuxuu noqonayaa wadana Bortuqiiska oo isaguna soo galay, oo wadano badan oo dhinaca western ama wadanada la yidhaaho SADC laysku yidhaaho ee sideedda dala ee maada southernka ah, markaas oo ay meelo badan ka guumeystay Bortuqiisku isaga naftirkiisu. Marka waxay ahayn colonisyada noocaasa ayaa dhulku soo galay. Markaas Ingiriisku isagu wajahaada dhinaca waqooyiga wuu soo dhaafay Saylac iyo micnaha deegaanka dadkii deganaa ugu horreeyey buu markaa heshiistay iyo la kala saxeexday. Wuxuu ku xigsiiyey markaa beesha kale ku xigta oo maarata beesha dhaxaa. Wuu sii socday ilaa Etoobiyu galay. Marka waxa weeyaan dagaaladuna markaa waa kuwii Sayid Cabdulla Xasan ku dhex mari jiray. Okay, marka taariikhdaydu maanta waxay dul taagan tahay Jabuuti bay dul taagan tahay. Okay, Jabuuti markaasi Xasan Guuleed xidhiidh nuuceeyuu la lahaa dowladdii Soomaaliya? Waxaan markaa halkan kusoo qabanayaa xiliyadaasi Allah u naxariistay Cali Tadhase hadaladii uu ka yidhi iyo gabaygii uu markaa ka jeediyey, oo markaa wajahnayd xilligii markaa ay SNMna ay baxeen 82-kii, SDF na ay ka horeysay, oo markaasi dowladdii maaragtay isoo sheeg Migiste Xayla Maryan ee dhergiga ahayd ee dowladda Soomaaliya la dagaalamaysay, 77-kiina kula dagaalantay xuduudaha maaragtay waqooyi galbe, meesha la yidhaaho maaragtay dagaalkii galbeedka Soomaali Galbeed runtii. Okay, marka xiliyadaasi oo ay xaaladuhu marka ay taagnaayeen oo maaragtay laba jabhadoodna ay ku baxeen, ayaa waxaa dhacday dowladdii markaas Jabuuti ee markaasi iyo dowladdii Soomaaliya xidhiidh nooceeyay lahaayeen? Relationshipkoogu muxuu ahaa? Sidee buu ahaa markaasi waqtigaasi? Ma ahayn xidhiidh aada u fiican run ahaantii marka laga hadlo. Waxa weeyaan iisoo sheegeen waata halkan Cali Tadhasana uu ku cabirayo gabaygiisa, isagoo markaa le gabaygiisi uu ku sheegay Cali Tadhase: "Guuleed madaadihinaya dowladnimo Ciise, Soomaali intuu kala duday miyuu Xabashi daaweystay?" Oo markaa xidhiidh uu la yeeshay maaratay dowladdii maaratay xilligaa ka jirtay Xasan Guuleed Abtidoon uu xidhiidh dhow la lahaa, aan idhaaho isagoo istaraatijiyad leed markaasi Soomaali ka cararaya ayuu run ahaan xidhiidh wuxuu la lahaa Xasan Guuleed Abtidoon, wuxuu xidhiidh la lahaa Migista Xeela Maryan. Waxaa kaloo xidhiidh la lahaa jabhadaha markaasi xilligaa baxay oo ay ka mid yihiin jabhaddii dhinaca waqooyiga galbeed ka dagaalamaysa SNM, oo uu siinayo waliba dhinaca Jabuutina uu kasoo abaabulay, oo ciidan beeleedyo fara badan ay xagga dhinaca kasoo galeen dhinaca Saylac areadeeda ah. Kadibna markaasi ay noqotay isagoo markaa isagu strategical eeganaya inuu deegaanka micnaha had iyo jeerna ay tahay dowladdiisu ma ahayn dowlad dimuqraadinimad ku dhisan amase maaragtay sharciyo ku dhisan, laakiin aada moodo inay tahay dowlad maaragtay isoo sheeg xeer ku dhisan, xeer hoosaad maaragtay markaasi xeerkaasoo xeer Ciise ah ku dhisnayd aada moodo.
Kadibna wuxuu markaa dagaalla kusoo qaaday degalkaasi, iyadoo markaasi xilligaasi ay haysteen 992 ay markaa ay wateen nin la yidhaaho Cornel Jerif. Nimankaasi markaasi dagaalka dhinaca kusoo qaaday, sababta markaa kaliftay xidhiidhyada noocaasoo xagga SNM ay la lahaayeen baa jiray. Waxaa markaa kacdood ka uu kaga bilaabmay oo xiliyadaa bilaabmay Somali Fruit, waxaa la oran jiray Canfar Fruit, xusbigii Fruit la oran jiray oo u baxay dhinaca Eritrea, oo markaa iyaguna markaasi isu soo abaabulay markii ay 1991kii Etoobiya la qabsaday bay waxay iska soo abaabuleen Casab meesha la yidhaaho. Casab markaasi meel ka fog maaha, oo runaantii markaad tagto Laas Casare aad joogtid waxaad tegaysaa Raxayta. Raxaytana waa xadka u dhaxaysa weeyaan labada saddexda dal ay iskaga yimaadaan, Jabuuti iyo waxa weeyaan isoo sheegay Eritrea iyo Etoobiya iskugu yimaada. Halkaas markaa waxa u dhow Casab baa u dhow. Casab markaasi waxay ku qabsadeen meel la yidhaha Xirsiiley la yidhaaho oo xero qaxooti ayaa lagu sameeyey, tababarna lagu sameeyey ciidamadii Fruud. Kadibna markaasi kusoo qaaday dagaalo badan. Kadib Ismaaciil Cumar Geelle qaabkii uu kusoo baxay wuxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa soo korsaday oo adeerna oo ah Xasan Guuleed Abtidoon. Kadibna waxa weeyaan wuxuu wax ku bartay magaalada Diridhaba, Etoobiya ku bartay. Run ahaantii degalka u badan yihiinba dhinaca Etoobiya weeyaan, Etoobiya wax ku bartay. Kadibna markaasuu halkaasi wuxuu keenay ninkii ka dambeeyey buu ahaa qaraxyadii ka dhacay Jabuuti, iyadoo dad badan uu marka loo xidhxidhay oo dad badan lagu masabiday, iyadoo la doonaya markaas loo arkay laleeyahay caargooga wadanka laga saaro. Run ahaantii ay u arkayeenba dadka deegaankaasi degan caargoo loo yaqaanay. Waana la ogyahay xilligii dagaalka la gelayay maarata Faransiisku uu maarata meesha Xumbuli la yidhaaho jeelkii uu ku samaystay libaaxyada uu hilibkooga u tuuri jiray Soomaalidii xilligaasi maaragtay xorriyadda maarata xorriyadu dagaalka ahayd Jabuuti, halka hilibkooga lagu siin jiro, Faransiisku hilibku ku siin jiro cidda siliga kasoo gudubta. Run ahaantii marka taasi waxay noqotay in dadkii degalkaa deganaa Soomaalida ahaa ee deganaa deegaanka iyaga xoreynaya ee la deganaa in la sameeyo in maaragtay isoo sheega masabid lagu sameeyo, la masabido oo la yidhaaho waxa weeyaan hoteelkii lagu qarxiyey guudka loogu masabido oo qaar badan loogu xidho jeelashan ay halka ku curyaamaan. Run ahaantii haba u badnaadaan weliba waxaa markaas dilaacay xiliyadaasi inay ka dilaacaan dadkii la oran jiray xilligii Muqdisho ama dowladdii Soomaaliya markay jirtay ay soo 80 iyo maaragtay isoo sheegay 9-ka ilaa 88-dii waynu ogeyn magaalada Muqdisho koox waxaa ka dilaacday la oran jiray Faayo Cali. Qaab kooxdaasoo kale ayaa Jabuuti iyaduna ka dilaacday oo la oran jiray Aljamhuuriya. Waxay markaa loo kala degan yahay Jabuuti loo kala tegan yahay waxaa la yidhaha Kaartey, waxaa la yidhahaa waa xaafad Kartensain oo xaafadda shanaada, Kartentrois xaafadda afraad. Waxaa la kala deganaa qabiil qabiil bay u kala deganaa. Runtii marka la tibaaxo waxa weye Quartier trois waxaa deganaa beesha Isaaq baa deganaa, Quartier cinq waxaa deganaa dadka beesha Samaroon baa deganaa. Waxa weye sidaasaa loo kala deganaa quartier quartier ilaa iyo maaragtay maxaa Kartoon oo la deganaa Xumbuli iyo ilaa iyo maaragtay meesha la yidhaho Arxiimay deganaayeen iisoo sheeg Canfartu. Waxa kale oo ay deganaayeen meesha la yidhaaho iisoo sheeg Balbala Saani iyo Berbere iyo dhulkaasina waxa weye waa dhulka Ciisu inta badan u badnaayeen ay deegaankuna ku ahaayeen, inkastoo ay degan yihiin oo dee maaragtay iisoo sheeg Cali Sabiix ilaa maaragtay iisoo sheeg Carta Ubukh waa la soconaya. Waxa weye waxa degan waxa weeyaan waa Ciise ilaa xuduudaasi Etoobiya la galaya, Dirdhaba laga galay oo dhan. Runtii markaa deegaankaasi waxa keenay oo arrintaasi isku jaangooyey siyaasadooda dhaqan iyo dhaqaale oo in la isku jaangooyey oo ahayd oo marka horeba ku dhisneyd mid maaragtay isoo sheeg ku salaysan dhaqanka. Marka golaha dhaqanka ayaa markaas uu mar walba la tashan jiray Xasan Guuleed. Xasan Guuleed markaa wuxuu soo saaray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle markaasi doorashada waqtigaas anaa joogay Jabuuti baan waqtigaa joogay markuu doorashada soo baxayay, iyadoo RPP iyo BRD loo kala baxay ayaan anigu Jabuuti joogay waqtigaasi. Waxaa jiray markaasi xilligii doorashada uu soo baxayay waxaa jira niman ganacsada oo ku jiray wasiiradii ku lahaayeen mise nimankii baarlamaanka u jiray Jabuuti ku jira oo dhan. Waxaa la sameeyey in la xusuubo, in kadibna maaragtay laga saaro in ganacsada dadka ummad markii la baabiinayo qaybta ganacsiga iyo aqoonta ayaa lagala dagaalamaa. Runtii Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kula dagaalamay wax allo wixii deegaankaa deganaay oo dhan buu la dagaalamay. Wuxuu la dagaalamoo kaliye maaragtay qabaa'iladii kale ee maaragtay isoo sheeg Ciise dhexdooda ahaa, hadday Furlaba tahay, hadday tahay, ayuu la dagaalamay si markaasuu u qabsado waxaa la yidhaha territorial boqortooyo ah oo ku salaysan deegaanka cidda imika haysata talada keliya inay ku eekaato. Taasoo beri dhaweydna ay soo baxeen maaragtay ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay eedeynaysay wadanada Madaxweynayaasha maaragtay ugu waqtiga dheer leh sida Museveni, madaxweynaha Uganda, oo waqti dheer xilka haya aan laakiin doorasho gelin. Waxaa kaloo ay soo saartay Robert Mugabe, isaguna waqti kale haystay, Allah, madaxweynihii Robert Mugabe aan idhaaho, oo isaguna maaragtay isoo sheeg waqti dheer haystay xisbigiisii maaragtay, oo markii dambena laga takhaluso uu la wareegay isagoo la dagaalamay muddo dheer maaragtay political crisis xum ka dhacay, economic crisis xum, Tsvangirai ayaa meesha lasoo geliyay. Haddana markii dambe doorasho ayay berigii dhaweyd galeen, markaas oo kii laga qabtayba maaragtay madaxweynaha ee la qaban jiray. Waxa weye marka wadanka waxaan usoo noqonaya marka labada dal ee ugu da-da dheer madaxweynayaashooda waqtiga dheer ay haysteen aan dimuqraadiyadda ku salaysnayn waa Jabuuti kow, waxa ku xiga waxa weeyaan waa Uganda. Jabuuti iyo Uganda waqti dheer buu Ismaaciil Cumar Geele ku haystaa meesha xoog. Runtii dimuqraadiyadna maaha oo lama oran karo dimuqraadiyadda ka dhexda. Waxa weye xisbi keliya keligii tartamaya, cid la tartami kartaa jirin. Wuxuu kow dagaal ku qaaday markaasi ganacsatooyinkii ugu waaweynaa ina booraynu garanayno. Wuxuu naafiyey dhammaan dadka ganacsatada ee wadanada kasoo jeeda ama deegaanada kale ayuu dhan buu naafiyey si uu xukunkiisu u qabsado meeshaasi. Waayahay, waa maxay xidhiirka markaasuu la leeyahay Soomaali Waqooyi Galbeed maamulka Somaliland la yidhaaho xilligan imika? Xilligiina Cigaal waxaa jiray waxa la yidhaaho xuduudda baa la xidhay. Ina Cigaal waa kii xidhay xuduudda dhinaca Jabuuti, waa kii maaragtay ay soo geli kariba waayeen, maaragtay soo sheeg xagga iyo Dirdhabay tegeen oo xilligii ay xagaabaxayeen kulaylka maaragtay saanfuurka uu ku laayay magaalada Jabuuti. Runtii waxaynu ognahay arrimahaasoo dhan waxa sababay waxay ahayd buu yidhi dagaaladii xeebta oo ay keeneen. Runtii waxa weeye markaasi arrinta marka dambe rogaal celinta ah waxaa keenaya waxa weeye xilligan imika oo ay istaraatiiji micnaha politicalkooga ama siyaasadiisu ay ku wajahay awoodda mainbontiga weyni uu saaray Ismaaciil Cumar Geele in maaragtay si meelahaasi ayna faragelin uga imaada inuu dowladdaasi systemka maamulka ka jira, inkastoon dowlad la oran karin, laakiin maamulka yar ee ka jira uu faragelin ku sameeyo. Muuse Bixi ninkii soo saaray kow buu ahaa. Laba, wuxuu ku leeyahay ganacsato fara badan buu magaalada Hargeysa ku leeyahay. Saddex, waxa weeyaan iisoo sheegan xidhiidh weyn oo ka dhexeeya labada beelood ee beesha Sacad Muuse iyagaa jira, kaasoo la doonaya markaasi waxa la yidhaaho deegaameynta xeebta, iyadoo loogu talagalay degalkaasi dadkii deganaa 25 kilomitir inayna soo dhaafin ee ah gobolka Awdal Booramaynana 25 xagga u dhaafin, afarta beenigarsheeba 25 u dhaafin. Ta loogu talagalay waa istaraatiijiyadda ay ugu talagaleen weeyaan. Laakiin Ilaahay ma odhan oo Ilaahay subxaana watacaala isagaa dadkan abuuray, dadkana isagaa dhamayn karaya. Laakiin nin kasta oo maaragtay isku dayaa waxa weeyaan waxa wax ka qaadi waayeen Boqor Mililig oo ay la soo dagaalameen, Allah u naxariistee, maaragtay iisoo sheeganaa Cumar Guley, Cumar Kaasaali, oo ay la soo dagaalameen degalkii maaragtay iisoo Adal Imperial, oo Boqor Mililig 1 iyo 2 ay la soo dagaalameen oo waqtiyo dheer ay la dagaalamayeen, oo degalka Etoobiya oo la ogyahay taariikh maaragtay iisoo sheeg xusan leh in Xabashada xitaa hilibka ceyriinka ay bareen waqtigaasi iyadoo ay iswataan degalka dadkii deganaay oo dhan guud ahaan. Marka waxa weye waxay la soo galeen xitaa dagaalo kale oo markii dambena ilaa waqti dheer oo jiray baa jiray, oo maaragtay ugaasyada Samaroon marka laga soo bilaabay 18 ugaas weeye. Kun ugaaskii ugu horreeyey waxaa la doortay 1517-kii markay taariikhdu ahayd, ilaa laga soo bilaabo taariikhda noocaasay leedahay. Marka run ahaantii dadkan dad meel laga saari kara maaha, waa dad maaragtay iisoo sheegay aqoon ahaan, cilmi ahaan leh, dhaqaalihii laakiin la doonayna dhaqaalihii iyo cilmi maarata cilmigii lagama geli kara, laakiin dhaqaalihii iyo awooddii in laga galo ah ku salaysan, iyadoo markaasi loogu talagalay run ahaantii aynu ognahay deegaanada degalka maaragtay gobolada Awdal inay maanta laysku haysto oo meel ka mida la leeyahay deegaameyn lagu hayo. Marka deegaameyntu waxa weeye markaasi siyaasadda danaha gaarka ee laga leeyahay ayaan u socdaa ee gaar ee Jabuuti iyo maaragtay ay ka lahayd in Somaliland baan u socdaa. Marka taas waxa weeyaan isqabiilaysi, iyadoo horeba ay u dhacday SNM markii taageerada ay siiyeen deegaanka SNM ay ka dagaalamayeen ee xagga kasoo dagaalamayeen Cornel Jirif uu haystay. Waxay ahayd dhaqaalaha u badan run ahaantii waxa hadalka afkiisa kaga dhawaaqay xilligii doorashada uu gelayay amase laysku qabsaday golihii doorashada ee deegaanka ee maaragtay xeebta Saylac laysku qabtay, hadalkii kasoo yeedhay Muuse Biixi ee uu weliba ku qoray recording ah oo la hayo oo la record galeeyey ayaa la hayaa. Kaas wuxuu hadaladii yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Ciisuhuna waxay ahaayeen kuwo xilligii annaga maaragtay aan dagaalamayna, SM la dagaalamayna, maarata canjeerada na daba waday, dagaalkana nagula jiray. Gadabuursina faqash bay la dagaalamayeen. Runtii dowladda maanta markaa ka jirta, maamulka ka jira ee qurmiska ee Kulmiye, anugu isagaan qurmis u aqaanaa, qurmisna iyagaan u aqaanaa. Soomaalina soomaalinimaa deeqda, wax kalama deeqdo, ninna nin kama qaadi kara meel. Marka deegaanka waxaa ka jira wax la yidhaaho isdeegaamaysigii maaragtay iisoo sheeg, waxaa la dhahaa Falastiiniyiinta Yuhuudda markay waddanka ay soo gelayeen qaabkii oo kalea la wadaa. Runaantii dadka deegaanka gobolada degana kuwa wajahan oo maaragtay iisoo sheeg digtoon maaha. Waxa weeye markaasi afarta goobood ee la sheegaya la calaamadeeyay doorashadii dib looga dhigay waa deegaamada la doonaya in lasoo dego, lasoo dejiyo Sacad Muusaha jooga bariga in lasoo dejiyo ama hawdka degan. Cabdalla Sacad meelay degaan anagu garan mayno, Cabdalla Sacad baa degan yahay ayaa runtii deegaamadaasi dadka wada degan waa isgaranayaan, waa dad xoola dhaqataa. Waxa weeyaan inan iyo abtigii oo wada degan weeyaan, laakiin dadka wax ku dhex wadaa run ahaantii waxa weye waa Muuse. Waxa weeyaan waxaynu ognahay xilligii maaragtay iisoo sheegeen xildhibaanada gobolada maaragtay galbeedku ay ka baxeen oo yidhaaheen anagu arrintaas macquul maaha. Hargeysa waxay u baahan tahay xeeb bay u baahan tahay. Hadday xeeb u baahan tahay Berberay haysataa iyo Bulaxaar, laakiin waa maxay xeebta galbeedka ee lagu hayo dhinaceega ah in maaragtay deegaamaysi lagu sameeyo. Allah u naxariistay, waxaanu ku xuseynaa halkan oo maaragtay Ilaahay naxariistii janno ha geeyo xildhibaan Aare oo hadalkaa ka hadlayey, Axmed Yaasiin oo hadalkaa ka hadlayey, iyo xildhibaanada gobolada Awdal oo guud ahaanba ka hadlayey. Waxaa markaa ilaa imika jira oo muuqda siyaasadda ay ka leedahay amase ay Jabuuti ka leedahay waxay tahay xidhiidhka u dhexeeya xagga maaragtay ganacsiga oo ay Hargeysa ku leedahay iyo iyagoo doonaya deegaamaysi inay ku sameeyaan labada dalba. Dhinacan kalena laga keeno dad la yidhaaho qaxooti bay yihiin oo Etoobiya laga soo raray oo la keeno, lasoo dejiyey maaragtay soo sheeganaana jiri duleedkayga lasoo dejiyey oo ilaa imika ku doodaya annagu deegaan baanu nahay run ahaantii. Laba, waxaa kaloo iyaguna jira beelaha laga soo raray Sacad Muuse laga soo raray la doonaya dhinaca Lughaye agagaarkiisa in la dejiyo. Deegaankaasina waxa wuu jiraa afartii goobood ee laysku qabsaday annagaa degan, dad lagu soo raray, baabuur lagu soo guray baa iyaguna jira. Runtii arrintaasiba waxay keenaysaa waa arrimaha la rabo in isdeegaamaysi lagu wado. Marka halkan waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dadka gobolada Awdal jooga, lafdhabarkoogu waxa weeyaan waa dhallinyarada. War dhallinyaray ka kaca, runtii danihiina garta. Oday idima maamulo, cidima maamusho, waa raqba waa raggeega. Taariikh bay lahaan jireen gobolada Awdal Gadabuursi, taariikh bay lahaan jireen. Runtii magaca Gadabuursi wuxuu ku baxay xilligii cadowgu uu ku batay, cadowgu isku soo bahaysteen magaalada Goroyocow laydhahaa layskugu yimid. Kadibna waxaa la ged waa laba erey, ereyna waa erey meel ku socda, ka kalena qurxin baa laydhaha, waa lagu qurxiyaa, waa afka Soomaaliga. Marka ged waa raggii gadda u lahaa, gada inay isbiirsadaan gadda u lahaa weyn. Beelaha Samaroon baa halkaa isku biirsaday, dabadeedna cadowgay la dagaalamayeen xilligaas hujuumay, kadibna meel la ogyahay mariyey. Allahayow nin ii daran maxaan deefta hore seextay, gabaygii noocaasoo ahaa waatii loo tiriyey. Runtii waxaa wanaagsan in maanta dhalinyaro, raqba waa raggeyga, dhalinyaradu ha kacdo. Waxa weeyaan iisoo sheeg, waynu ognahay shalay oo ugu dambeysay in maaragtay iisoo sheeg Awdal State, taasaa muhiima. Gobolada Waqooyi Galbeed laydhaahaa waxa weeyaan iskuma jiraan ee Juun baanu nahay annagu, Juun baanu nahay. Somaliland waxa la ydhaaho oo la aaminsan yahay, there is no Somaliland. Somaliland waxa la ydhaahaa ma jiraan. Odayadii maaragtay xilligaasi baxay ee 1991kii magaalada Burco tegeyna waxay ahaayeen arrin Samaroon u dhan yahay ma ahayn. Anaa idinle qalad bay ahayd, si maaragtay iisoo shi qaldan bay u baxeen. Cidda arrinkaa samaysanee wuxuu ahaa maaragtay Sheekh Muuse Faarax Koodaad baa u horreeyey oo waday oo hoggaan u ahaa, iyo maaragtay Xaaji Daahir, iyagoonan Gadabuursi waxba isku ogeyn, colaadii sokeeye aanan maaragtay aan maaragtay weli de waxa weeye meel layskugu yimid waxa lagu wada hadlay midnana ayna jirin. 750 qofna lagu dilay magaaladaasi Boorama iyo Dilaba lagu dilay oo uu Muuse uu ku dilay halkaasi. Wax markaa ay soo sheegeen halkaa laga wada hadlay iyadoon jirin, intay odayadii dhuunteen ay baxsadeen si dhuumasho aan ay ku tegeen iyadoon la ogeyn, baasha Samaroonna aynay wada ogeyn inay arrinkaa ku baxeen. Marka waxaan arrintaa uga socdaa taariikhdaana dib ugu noqday deegaamada Jabuuti laga bilaabay ilaa iyo eryadan oo dhanba dadkii deganaa ee waqtigaa deganaan jira waxay ahaayeen Adal Imperial, saldanadii Adal Imperial. Taariikh cad baa lagu hayaa.
Waxaa ka hadlayay maaragtay isoo sheeganaa maaragtay sheekhii weynaa ee maaragtay la oran jiray ama taariikhyaankii weynaa ee la oran jiray Ibnu Batuta, xilligii uu ka qoray Adal Imperial ayaa la hayaa. Waxaa la hayaa Cusmaaniyiintu xilligay qabsadeen markii deegaanada dadkii deganaa baa la hayaa, taariikh ahaan lagu hayaa. Wixii oo dhan baa la wada ogyahay oo qoran oo maaratay isagoo maaratay isoo sheeg Carabiya iyo Ingiriis labadaba aad heli kartaa. Waxaa markaa wanaagsan deegaankaaga maanta inaad adigu u kacdo. Waxa weeye raqba waa raggeega, war deegaankiina u kaca. Waad ogtihiin waxa lagu hayo dhaqan iyo dhaqaalo labadaba. Waxaa lagala dagaalamaa ummad diin, waxaa lagala dagaalamaa kow waa diin ama dhaqan, dhaqankiisa in la burburiyo. Laba, waxaa lagala dagaalamaa waxa la yidhaha isoo sheegay adduunyada. Labada ugu waaweyn waxa weeye waa dhaqaalaha, kaabadaha dhaqaalaha lagala dagaalamaa. Dekad inay halkaas soo marto ama waxa la yidhaha iisoo sheegayna waddo highway hakaba yaabinaan kudhi intay inay ka soo baxdo Jabuuti oo ay halkaa timaado, waata laga dagaalamayo. Muuse Bixina markan socdaalkiisii ugu dambeeyey Jabuuti wuxuu jahnaa taas bay ahayd ka wada hadalka. Ta labaad ee ay wajahantahayna waxa weeyaan iisoo sheeg waa arrinta uu Faysal Cali Waraabe ka dhawaajiyey jirta, waana xaqiiq wadahadalka la doonayo dowladda Soomaaliya iyo maaragtay soo sheeg in loo dabqaado. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyana waxaanu halkan anagoo ka tabinaynaa u sheegaynaa dadka deegaanka wada dega, waxa weeyaan iisoo sheeg waqooyigu waxyaalo badan buu isku dhex jira, waxbuu isku hagoogan yahay, laakiin Somaliland waad ku mahadsantihiin wadahadalka Somaliland aad joojiseen, maadaama ay meeshaasi point jiro, waxyaalo badan, dad badan ay wada degaan, qabiilo fara badanna ay degaan oo ay maaragtay gobolka maaragtay Sanaag la wada dego, Sool la wada dego, maaragtay iisoo sheeg la wada dego, gobolka Togdheer la wada dego. Anigu 60kii baan ka hadlayaa, lama kama hadlaya xilliga Somaliland. Waxyaalahan faraha badan in Cigaalna ku daray, Muusena ku daray, gobolada lagu tilmaamay degmooyinka kuma sheegaya. Shantii gobol ee Soomaalida waqooyi ama waqooyi galbeed ahayd waxay ahayd gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Awdal. Waxa weeyaan afartaa gobol ayay u qeybsami jireen iyo gobolka Nugaal. Afartaasi markaasi siday ahayd waxa weeye Nugaal ma oran karo maanta markaasi in uu maaragtay Farmaajo inta uu halkaa ka soo baxo dabadeedna idhaaho Muuse Biixi baan wadahadal la yeelanaya. Ma matalo, namana matalo gobolkaasi maaragtay waqooyi galbeed labuu qeybsan yahay. Waa darkay Awdal State de abarti, anagu baarti gaaraanu nahay, Awdal State ba la ydhahaa. Awdal State ba wada hadal iyuuna cid gaara la yeelanin, laakiinse dadka deegaanadooda daga xidhiidh hala sameeyo. Taasi waa mid halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka kale markaan usoo noqonayo insha Allah, qodobkaasi aad baan ugu dheeraaday. Qodobka labaadaan usoo noqonayo waa qodobkii Paul Kagame iyo kulankii maaragtay labada madaxweynahan usoo noqonaya insha Allah hadduu la dhaho. Xoogaa waxaan ku yar nasan doonaa marka xoogaanoo ku yar dheer waxaan ku yar nasan doonaa barnaamijka markaasi insha Allah. Ciddii doonaysa inay soo qabsato waa sax, haddii kale barnaamijka insha Allah maaragtay waxa weeyaan anaa inoo wadaya, inoo faaqidaya insha Allah. Marka arrintaasay wajahan tahay oo maanta siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele iyo siyaasadda Jabuuti maxay ku wajahnayd Xasan Guuleed Abtidoon? Xasan Guuleed Abtidoon xilligiisa lasoo qabtay ayay ku wajahnayd in laga tirtiro qoomiyadaha degan ee wada degan ee degalkaa deganaa dhinaca Soomaalida, weliba inay ka tirtiraan Canfarta. Iskuma awoodi karaanoo ma tirtiri karaan, laakiin waxa ay awoodda saareen waxaa la yidhi dameertu waxay isku haleynta hooyada naaska uga nuugta waa isku haleyn. Soomaali oo ay la degal yihiin, isku deegaan ay yihiin, ayay damceen inay ka saaraan Jabuuti gey ahaan, guud ahaanba Jabuuti in aadan ka dhex muuqan baa lagu talagalay, hadday dhaqaalad noqoto, hadday aqoon noqoto iyo hadday noqotoba guud ahaaneedba taasay ugu talagaleen, iyadoo ay wajahayaan, ay doonayaan inay boqortooyo meesha noqoto oo ay haysato Xasan Guuleed, inankiisuna uu sii qabsado. Taasina waxa weeyaan waa arrinta keentay in maaragtay dad badan oo reer Jabuutiya oo deganaa oo maaragtay inay iskaga soo qaxaan oo ay tagaan maaragtay wadanada kale ee adduunka, sida maaragtay Faransiiska, Canada ay ku nool yihiin, oo siyaasiyiintii waaweyn ay kasoo wada baxeen. Ciddii tagtay ku noqotana jeelka la geenayo. Yaasiin Yaaba waa kii jeelka lagu riday. Waxaa ku xigay ina Boore oo ganacsigiisii la baabi'iyey. Waxaa ku xigay ganacsatadii kale ee Samaroonka oo uu ka mid ahaa Baabunaas oo isaguna maaragtay inuu wax soo dejista xitaa loo diiday, inankiisu iska dhex joogo, madaxweynaaday bes. Runta waxa wanaagsan markaasi Jabuuti wixii laga soo waariday baa maantana yaala gobolada waqooyi galbeed lasoo dhex dhigay. Siyaasadan uu sheegayo ninka la idhaha soo sheeganaa Faysal Cali Waraabe ee xusbiga u cid gudoomiye xusbiga waa run.
Faragelin fara badanna buu ku hayaa, isagoo maaragtay garab la-ah garabka bidix, saaxiibtinimada garabka midig ay tahay beesha uu ka maaragtay gabadha uu ka qabo ay tahay ee xididka uu leeyahay inuu la sameeyo, si micnaha loo nabaad guriyo, dagaalo fara badan la sameeyo, degalkaasi la soo dejiyo dad qaxootiyo fara badan oo laga keenay Etoobiya, si maaragtay deegaamaysi lagu sameeyo, iyadoonu ognahay ugaaskii ugu horreeyey ay doorteen beesha Ciise in lagu doortay magaalada Saylac. Taasi waxay ahayd waqtigaas ayay ahayd in istaraatiijiyadda laga lahaa runtii. Marka waxa weeyaan waxaan la hadlayaa markaasi ani meesha aad baan u qiirooday, waxaan laakiin la hadlayaa oo aan farta ku fiiqaya dhalinyarada gobolada Awdal. Waxa weeyaan nin fadhiga ka kaca. Waxa weeyaan xilligii qalinka lama taagna, qalinka in badan baad soo wadateen. Maanta waxaa laga helayaa 1000 baa jaamacadda ka soo baxa. Waxa weye kunkaasi tababar baa loo sameynayaa, ha diyaar galoobaan. Waxa weeyaan nin walba wuxuu doonayaa ragba waa raggeyga warniyo. Waxa weeyaan iisoo sheeg ciddii doonaysa inay maaragtay iisoo sheeg ku nasato calankeega hoos joogsato, waa loo xoreeya. Xornimo aad u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay halgan baa loo baahan yahay. Halgankaas u sare kaca, raaca. Anigoo ku hadlaya afka guud ahaaneed maarata ku hadlaya maaragtay Awdal State, waxaan leeyahay u kaca. Anoo ku hadlaya afka xusbiga jabhadaha garabka siyaasadda maaragtay isoo sheegeen garabka siyaasadda ee cadaaladda iyo sinaanta, dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta, waxaan leeyahay ka kaca meesha, iskaga kaca meesha. Maanta xilli la fadhiyo maaha. Nin hurdow hurdo inaad waxba idiima taraysaa, inaad ka kacdaan weeyaan. Waxa weeyaan waad arkaysiin deegaanadiina, magaalada Boorama aad kusoo koobmateen. Waxa weye magaalo kaloo dhisan ma jirto magaalada Boorama mooye. Lughayaa jirtay, waxaa jiray iisoo sheeg Baki baa jiray oo Maxamed Siyaad Barre u magacaabay gobolka uu oran jiray. Meeshii gobolka la oranayay cidlo weeyaan, cidima degana. Boorama lasku soo wada urursaday. Waxa weeyaan meel kale oo aad degantihiin oo la oran karo maanta meeshaasaad degantihiin ma jirta, hadday xeebta tahay iyo hadday goboladan bariga ay tahay, xagga sooxiga ay tahay. Magaalada Dilaway waad ogtihiin sida ay tahay. Waxa weeyaan dagaaladii sokeeye iyo weerarkii uu kusoo qaaday Muuse Bixi uu kusoo qaadaa weli ka muuqda. Haddana maalin walba uu soo dhex maraa isagoo doonaya ku dul socda faras wata. Marka waxaan idiin sheegaya ka kaca meesha, fadhi idiima yaallo. Waxa weeyaan danaha waxay danteeda ku jirta, annagu ma matalno, namana matalo Muuse Biixi. Gobolka iyaguna waxaa la yidhaha Awdal State, Awdalland, dadka iskala le. Beesha dhaxana meeshayday leedahay. Sacad Muuse meel bay leedahay, Garxajisna meel buu leeyahay. Marka iyagiibaban maanta beeshaasi wada socon. Runtaan idiin sheegayaa, deegaankiinii waxa weeye inaad xoraysataan oo jabhadihiina maaragtay aad garab siisaan. Jabhada ayaa ka jira waqooyi galbeed, garab siiyo. Waxaan idiin sheegayaa, horena waan igu ugu dhawaaqay in maaragtay ciidamada Somaliland hadday ka bixi waayaan in la hujuumayo. Taas way socotaa, laa shaka waayo, waa la hujuumi doonaa waqti ay noqotoba, dhowaan iyo waqti soo socdaba, waqti aan ahayn waa la hujuumaya insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa markaasi dhalinyaradu ha u kacaan deegaankiina, u kaca, sare kaca. Waxa weeyaan maaragtay u kaca dantiina, u kaca. Waxa weeyaan masiirkii dhulkiina weeyaan. Waad ogtahay in maaragtay iisoo sheeg Buurta Madow laga qaaday 30,000 oo maaragtay iisoo sheeg tan ama container oo loogu talagalay rubigii laga gurtay magaalo buurta maaragtay la yidhahdo maaragtay Siimoodi laga gurtay, Buurta Madow, dhagaxa madow in laga qaatay halkaa waad ogtihiin, rubigii yaalay in la gurtay. Waxa weeyaan markii dambe la keenay shirkadii Chinaha, shirkadii Chinahuna inay markaa side effect fara badan ka yimaadeen, in halkaasi ay suntii ay kusoo sii daysay maaragtay isoo sheeg biyaha oo durdurkii, kadibna xoolo badan ay halkaa ku madheen iyo dad badan, waad ogtihiin. Waxa idiigu xigi doona waxa weeyaan waa in la sacadadiin la qaato. Waxa ku xigi doona in dahabkiinana la gurto. Muusena wax kale uma socdo, way fashilantay arrintii uu tegay maaragtay isoo sheegeen Afrikada uu tegay, maaragtay isoo sheegeen Geni Kalokari uu tegay, wax kale ma ahayn. Waxa meesha ku noolay waxay ahaayeen niman waxa degan black list ku shaqaysta, suuq madow ku shaqaysta ama black market waxa la yidhaaho, oo shirkado waaweyn oo ka shaqaysta ganacsiga iyo shidaalka iyo waxaa ka shaqaysta, sida DP World oo kalea jira. Marka wuxuu doonayaa inuu maalin taajir noqdo, laakiinse xaaladdu way ku adag tahay maanta. Madax geli ninkii la qaadaaba wuu dhigi. Waxa weeye meel lagaga horreeyey buu ku dayday oo runtii waxa weeye dhiiqa una dhex galay. Runtii waad ogtihiin maanta siyaasadiisii waxaa frustration inuu ku dhaco jaamacadahaas intuu wada dhex wareego. Hal jaamacadu kasoo dhex qaaday inan maad aragteen isoo sheeg jaamacadaha wada maraya ee qalinjebinta hal inan oo xukuumadda ku daray maad aragteen? May. Ha u fadhiyina. Runaantii waxa weeyaan barnaamijkii shaqo qaranba waataad ogtay sida maaragtay corruptionka la sameeyey. Sacad Muuse mayo, cid kale ma gelin. Xaqiiqdan idiin sheegaya markaasi waxa weeyaan halkan waa dulmidiid, dadka taagta daran baan anagu hadalnaa, cid kale uma hadalno. Waxa weeyaan ka kaca markaa meesha oo waxa weeyaan raqba waa raggeyga. Waxa weeye inaad ka kacdaan oo aad maaragtay isoo sheeg danihiina garataan. Ree Awdala cid idii garanaysa ma jirto.
Waxa weeyaan doqonta usha garabkeyga lagu dhuftay hadday garan weydo bogga loo geliya. Maanta bogga loo geliyay dad badan. Waad ogtihiin in loo kala dhuumanayo, odayadii u kala dhuumanayaan. Saddex odayna iska ilaaliya, waan idiin sheegayaay. Saddex oday oo maaragtay iisoo sheeg, markay idii imanayaanna weji wanaagsan idigu imanaya, markay idiga sii socdaanna war idiga sii wada ayaa ku dhex nool gobolka Awdal. Kow, Suldaan Dhawal iska ilaaliya. Suldaanka wuxuu maanta u socdo ma garanayno. Waxa weye ugaaska guud baa loo doortay. Shirkii ugu dambeeyey magaalada Awbare lagaga hadlay, qodobadii lasoo saaray wuxuu ahaa hogaanka waxaa loo hogaansanayaa ugaaska guud oo hogaankan leenahay in cid ka garab shaqeyna soo dambeeya inay jirin. Waxa weeyaan markaas ninkaasoo si dhuumashaa isagoo sharaf iyo cisi lahaa, anigu waxaan ogaa isagoo bas wada oo jaamacadda baska wada, laakiin saldanadan loo doortay, xilli loo doortay maba ogeynba, dalka ma jooginba. Marka waxa weeyaan iisoo sheegeen Suldaan Dhawal waxa weeyaan waa ninkii loo diray shirkii ka dhacayay ee ka wada tashanayeen shir danahooga oo beesha Dareed ay ka tashanayeen loo diro, iyadoo la doonaya in la calqadeeyo ee laga soo diray magaalada Hargeysa. Kow, maanta wuxuu joogaa inuu la kulmay baynu ognahay, warar kana soo gaadhaya aanu ognahay inuu la kulmay maaragtay madaxweynaha kililka shanaad amase madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe inuu la kulmay baan ognahay. Marka waxa weye arrimahaasi maanta waxa weeyaan waa laba jeeblayn, laba kaale, double agency buu noqday. Run ahaantii meel xunna waa ku dhimanayaa kaasi. Mid waa kaas. Ka labaadna waxa weye Suldaan Baado oon Hargeysaba ka dhammaanin, markuu doonana carara, marna waxa weeye jagaa laygu qabsaday lahayo jeelka lagu guro oo jeelka liinta ku caba. Shalay buu jeelka liinta ku cabay ka soo baxay. Waxa weeyaan rag waxa u liita calooshiisla ciyaar iyo ciilkaba kora ugu liita. Maanta suldaankaasaa ugu liitaan leenahay. Runtii aniga waxa weeyaan Samaroon guud ahaanba ha idhahaan, xitaa ninkiina qarni ahaabaa maanta salaadiintii aflagaadeynaya. Waxaanu leenahay anagu xaqu dirir baanahay, xaqaanu diriraynaa, wallaahi inaanu ka joojinaynin. Dagaalkuna wuu dhici doonaa gooray noqotaba, jabhaduna dagaalka way geli doontaa insha Allah. Annaguna garabkiisa Suldaan Wabar baanu garab taagannahay. Salaadiinta maaratay isku raacsan, wanaagga ku raacsan, in maaratay geygaasi gobolka Awdal doonaya wanaag ee masiirka caruurtooda futureka soo socda ka hadlaya, kuwaasaan garab raacsanna annaguna. Waxaan rabaa markaasi inaad ka faa'iidaysataan insha Allah, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxa weye waqti kalean maaragtay kulmi doonaa insha Allah, oon soo geli doonaa barnaamijka maaragtay. Intaasaan caawa maaragtay ku gabagabaynaya insha Allah. Maaragtay waxaan ku yar nasan doonaa xoogaa maaragtay heestii wadaniga ahayd baan ku nasanaynaa insha Allah. Bismillah.
Adoo qarannimo helaya, qabiilka maxaad ku dooran? Khasaara adduunya mooye, qabriga miyuu kula gelayaa? Adoo qarannimo helaya, qabiilka maxaad ku dooran? Khasaara adduunya mooye, qabriga miyuu kula gelayaa? Inaan qaaradaha u liitiyo oqumaati fadhiidahaado, inaan qaaradaha u liitiyo oqumaati fadhiidahaado.
Soomaali Soomaali baa iskale, cid kale ma laha. Ciddii doonaysa Soomaali inay kala qufto, Soomaali inay kala qayqaybiso, diyaar looma aha. Cidna ma kala qufo Soomaali, Soomaali baa iskale. Runaantii waxaan aad uga dhaleecaynayaa meesha maaragtay Soomaalida loo diidan yahay ee culimmadii waaweynaana loo diidayo oo la keenayo maaragtay wadano kale wax laga soo waariday oo ah dhaqanbiis laga soo waariday in la keeno waa aad aad u xun. Iskuulka maaragtay iisoo sheega Abaarse ka jira iyo maaragtay ninkaasi jooga meesha een ognahay, waa waxaan wada ognahay Soomaaliya. Wayna ogyihiin maanta waxa weeye halka ay marayso Muuse uu maanta marayo halkaas weeyaan. Runaantii waxaan markaa ree Awdal u sheegayaa, danihiina qabsada, dan idiima aha. Waxa weye sharaf iyo cisi baad lahaydeena, sharaf iyo cisigaad lahaydeen kusoo noqda, deegaankiinana ka saara. Runaantii waxa weye meeshaasi ninkan la ydhaaho Cumar la ydhaaho Yuusuf Gaab la ydhaaho ee jooga Xeebta ciidamada haystay lagu bedelay waxa weeyaan waa la xubsiibay. Jananadii ciidanka ugu sarreeyay inaa xudhan waad ogtihiin, maalintii laga soo qaadayay janan baa loo magacaabay oo asluubta. Run ahaantii isaga naftarkiisu iskamuu garan, laakiin waxaa la doonaya xubsiib bay ahayd, waa laga qaaday. Maantana libax baa laga qaado, meeshiisa la geeyay, beritona waa leeraya, buulka laga dhigaya. Saraakiishii markaa ka mid ahaa ee meesha ciidanka ku jiro dhan dhammaantood wax maanta joogaa ma jira. Hadday in aqli tahay, hadday tahay Allah u naxariistay ina Jorob, Xuseen Jorob oo uu dhintay, Allah u naxariistay, hadday tahay maanta saraakiishii la naqaanay, Dugsiye wuu dhintay, Allah u naxariistay, Ladiye wuu dhintay, Allah u naxariistay. Waxaasoo dhan way dhammaaday. Intii dhimatay mooye intii kale waxa la sameeyey waa la xubsibay. Ina Caqle xaggee ku dambeeyey waad ogtihiin. Maanta hadduu ahaan lahaa nin Sacad Muuse waa la geyn lahaa, isagoo xanuunsanaya oo sakaraadaa la geeyey Jabuuti. Yaa qaatay? Ehelkiisii baa qaatay. Waana wuxuu ahaa sargaalkii u sarreeyey qaybta buu haystay, barjaax haystay buu ahaa. Markii kalena wuxuu joogi jiray taliska guud buu joogay, ilaa xafiiska ciidanka qaranka markii hore loo magacaabay, markii dambena waxaa laga dhigay Xasan Bidn la yidhaha loo dhiibay. Marka waxay ahayd saraakiishii noocaas ahaa ee dowladdii Soomaaliyana korneelada ahaa waa la xubsiibay. Marka waxaa la doonaya ummad haddii la doonaya in la qabsado, la maamulo, waa in hogaanka laga ilaaliya. Kow, waa in maaragtay isoo sheegan awoodooda la ilaaliyaa oo la ciifiyaa awoodooda. Laba, waxa weye waa in dhaqaalaha laga ilaaliyaa, waa in kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan laga ilaaliya. Gobolka Awdal kaaba dhaqaala ma jiro, run baan idiin sheegayaa. Airportkii ma jiraan oo wax dhisan ma jiro, cid waxba walaa ina riyaalihiisa maanta kaa dhex joogay qaylinaya wax uu la oran karo iisoo sheega oo la taaban karo oo gobolka Awdal uga qabtay ma jiro. 8 sano u haystay, wadda yar uma dhis, hal wadda oo mashruuca oo uu maanta wareejiyey ma jiro. Laakiin waa maxay gobolada kale ee maaragtay isoo sheegay deegaanka kale ee beesha dhexe degday ninka dhisay buu ahaa. Marka maanta intuu idiin yimaado dhexdiina intuu ka hadla idhaaho nabadiina ilaashada, war nabadda aabbahaa was, nabadaada ma doonayna ku dhaha. Ina Riyaalo waa jabka Samaroon ninka keenay weeyaan, waan idiin sheegaya run ahaantii, iyo lcifnimadiisa weeyaan. Iyaga ayaa maaragtay had iyo jeer idhaahaa dimuqraadiyadda ninkii noo dhisay weeyaan. Dimuqraadiyadda 1960kii wixii ay iyagu waayeen, annaga waxa weeyaan khasaarihii halkaa kaga yimid, annaguna waxaan ku khasaarnay 1993kii nabadii iyo maamulkii gobolada waqooyi aanu dhisnaan ku khasaarnay. Deegaankiina dhista, qabsada. Maanta waxa weeyaan weji baa la wadaa, nidaam baa la wadaa, iyadoo marka ay ku marmarsiyoonayaan maamul goboleed weeyaan. Been idiin sheegi maayo, habeen walba waxaa loo dhuuntaa oo maamulka Muuse Biixi iyo kuwii ka horreeyaba u dhuuntaan oo saxiix kala seen dowladda Soomaaliya dhexe, dowladda federaalka Soomaaliya u dhuuntaan. Marka waxaan idiin sheegayaa dhowaan waxaa iman doona halgan siyaasadeed baa jira oo la wado. Nin walba deegaankiisii ayuunu ahaan doonaa. Kulli shayin yarjicu ilaa asalihaa buu ku noqonaya, asalkiisii buu ku noqonaya. Marka gobolada Awdal waxaan dadka ka soo jeeda u sheegaya, war gobolkiina ku fura adayga, jabhadiina na raaca. Suldaan Wabar baanu taageersannahay. Cadaalad daraa ka jirta, cadaalad daradaasaa la diiday. Annaga waxa dad la haysta manihine, dad maaragtay weligoodba maaragtay ha iska dhigina. Runaantii waxa wanaagsan Gadabursigu waa dad la yaqaano. Dowladdii adar waxa weeyaan iisoo xukuumaddii ugu horreysay bay lahaayeen, boqortooyadii ugu horreysay bay lahaayeen ee geyga maaragtay isoo sheegeen Soomaaliduba lagu yaqaanay, oo taariikh ahaan hadday Saylac tahay iyo hadday tahay Boorama tahayba iyo hadday Jaarorota tahayba la yaqaano, oo magaalooyinkii ugu waaweynaa ee ugu horreeyay qadiimka ahayd. Waxaan sheegayaa waxa weeyaan iisoo sheeg, markaa dantiina garta, danihiina u kaca. Maanta haddaba istaagina, odayada u kala dhuumanayana iska qabta. Runtii waxa weeyaan odayga ilaa odayga la iska qabto mooyaane wax idii suurtagelaya haba yaraatee ma jiro. Waxa weeyaan odayada ugu daranna waa saddexda odayaan idiin sheegay. Waa suldaan waxa weeyaan iisoo sheegana Baade, waa suldaan iisoo sheegana ninka la yidhaaho Dhawal, iyo Suldaan Axmed Ismaaciil, waa suldaanka afka qaloocaa. Saddexdaa ninba iska ilaaliya. Salaadiinta dhabta ah ee doonaya ee dadkooga u halgamaya ee la yaqaano waa Suldaan Saleebaan, waa Suldaan Abshir. Ya salaadiinta raaca, Suldaan Yuusuf oo Muuse waa niman doonaya. Inkastuu Yuusuf oo Muuse baryo dhaweydba xitaa naftarkiisa uu maaratay, haddana waxa weeyaan wuu soo noqday, geesi weeyaan isagii Sumliba, geesiyin weeyaan. Hadal wanaagsan bay ku hadleen. Marka hore xoogaa caadifad yaroo ku jirta magaalada Dila, niman maaragtay doonaya dowladda la shaqeeya oo maaragtay laba kaadhlayaala ayaa doonayay, oo maaragtay isoo nimankaan maaragtay iidaanka anagu u aqaano, iidaan baan u aqaanaay, uma aqaano maaragtay rag iidaan weeye. Nimanka iidaanka ah ee lagu iidaamo xataa aan awood lahayn beerahoogii nimanka seemaa lagu leynaya waa iyaga. Runtii waxa weeye markaasi Suus Dilaad in laga qabto magaalada Dilo, Suus Dilaad iyo ninka la yidhaaho iyo soo sheeg ina haydh maysin, ninkii maxaa la oran jiray, ina Haydh Tuulo. Labadaa nin baa qasaya magaalada Dilo la yidhaho. Labadaa nin baa iyagana in laga qabto. Waxa weye nimankaasi yaan la dhegaysanin.
Danihiina garta. Muuse nimanka la shaqeeya ee sida hoose ula shaqeeya waa iyaga iyo odaygan maaragtay gaboobay, weligiibana u shaqayn jiray, maaragtay iyosoo sheegeen dowladda Maxamed Saad Barana ahaa nabad sugidda ee maantana maaragtay dhex joogay halaqa qabta leh Nuur Riyaale. Waxa weeyaan nooma tirsana wakaasi. Shaksi keliya waanu ka maaranaa. Waxa weeyaan halganka aanu leenahay ayaa ka weyn shaksi iyo oday. Waxa weeyaan masiirka inanka maaragtay generationka soo socda in la ilaaliyo weeyaan. Masiirka soo socda, generationka soo socda, sharaftii uu ku noolaan lahaa iyo deegaankiisa iyo dhaqankiisa iyo natural sourcekiisa in loo ilaaliyo weeyaan. Taasaa muhiim oo saaran cid walbana saaran. Annaga nama saarna mas-uuliyaddeeda, nama saarna waxa kale, waxayna saaran tahay taasi. Gobolka Awdal baa maaragtay iisoo sheegeen responsibilitygeyga leenahay, ka jawaabi karnaa, ka hadli karnaa. Laakiin gobolada kale waxa weye nin walba dad wax isku darsaday wey. Maanta wax wax wada leh ma jiraan. Waxa weeye tanna waa sii socotaayoo god bay kusii socotaa. Danihiina raacda. Markaasi dadka aan la hadlaya waa dadkaasi, dadka aan warta ku fiiqaya waa dadkaasi. Hadday Jabuuti noqoto iyo hadday noqotona Jabuuti, siyaasadda Jabuuti laga soo waariday baa Somaliland lagu maamulaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la idhaaho Muuse Handaraab waa the same, waa isku mid. Politicalkay wada ciyaarayaana waa mid. Waa tan la doonaya in lagu naafeeyo gobolada Awdal. Marka waxaad samaysaan, ciidamada gobolada Awdal ka joogana waxa weeyaan jabhad noqda, u kaca, iska saara, conflict sameeya, kacdoon sameeya, maaragtay kacdoon dadweyne haddaad samaysaan oo dagaala samaysaan, waxa oo dhan waad iska saari kartaan, waana iska saari karnaa insha Allah. Kana baxa, maaragtay isoo sheega, hala iska saaro yana dulmiga iyo dulinka iyo maaragtay heeryada iska qaada oo meesha nimankaas ka kaca, maaragtay meesha iskaga kaca. Dhalinyaro adduunka waxa wax bedelaa laf dhabarka u ah waa dhalinyaro. Bulshada waxa bedelaa waa dhalinyaro. Dhalinyartu maanta hadday ka hurdo gobolka Awdal maanta yaa gabay? Waxa gabay dhalinyarada, waxa gabay odayada. Dhalinyaradu waxay ku gabeen dantoodii bay garan waayeen. Jaamacad iyo buug, war buug iyo jaamacad 400 baad arkaysaa gobolka Awdal oo jooga oo post graduator ah oo ah maaragtay master ah oo wada maaragtay isoo sheegan bajaad wada. War xoolihiinii cashuurta laga qaado gobolka Awdal ee adiga lagaa qaado bajaadda wada waxaa lagu cunaa magaalada Hargeysa. Soomaad garan? Gobolkaaga waxa laguma qabto. Dhexda istaag, dhexda qabso, jihaad. Adoo jihaatama waa xaqula. Waxa weeye wallaahi haddaad jihaanto janaad gelaysaa. Wallahi anaa kula janaad gelaysaa. Qofka maalkiisa iyo xooggiisa iyo naftiisa haddii lagu soo doonto uu isdifaaco, xaq buu leeyahay inuu isdifaaco. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qur-aankay ku taalaa. Waxa weeye reer reer inuu guumaysto ugu talagalay Ilaahay subxaana dulmi weeyaan. Ka kaca dulmiga markaasi, iskaga kaca meesha oo maaragtay dad noqda. Waxaan u sheegaya me waa raggii maaragtay ragga ahaa ee dagaalami jiray ee meesha joog way joogaan. War wallahi inaanu qurbo joogeyn baan kuri, billahi inaanu qurbo joogeyn baan kuri. Dagaalka kasoo qayb gelayaa 91-kii ninkii ugu horreeyay qoriga qaatay ee Xasan Yunis Habana ka qaatay baan ahaa ee kala baxay maaragtay soo sheeg. Hay guutada koowaad baan ka mid ahaa aniga Shiine. Waa joogaan raggii. Muusena waanu tusin doonaa wuxuu yahay, waanu tusin karnaa, waanu tusinaynaa. Marka waxa weye ka kaca meesha, iskaga kaca yana fadhiina. Maanta waxa weye emotionally, wallah xaqiiq waxa weeye taariikhaha markaad aragto waa arrin loogu talagalay in gobolka Awdal lagu naafeeyo, waa in go'doon lagu sameeyo, dhaqaalihiisii lagu sameeyo loogu talagalay. Marka waxa weeyaan inaad adigu intaad soo tahriibto halka timaado, reerkayga lacag baan u dirayaayo casiirkan cabaya, wallahi inayna soconaynin. Deegaankaabaa laskugu imanaya baan kuri, Boorama lagugu imanaya, lagugu qabsanaya. Waxa weeyaan isu sheeg xeeb baa laygu haystaa, ma way socotaa. Sacad Muuse kama sokayn baan ku iri, wallaahi bilaahi meesha la yidhaaho makhaayadda inanta inayna ka sokayn baan ku iri. Haye, soomaad garan yaa reer Shirdoonka Oromada lagu sheegay, Oromay ahaayeen dhammaantood. Dantiina garta, ka kaca meesha. Ninka ragga isagoo soo jeeda u dhintaa, dagaalkiina dagaal qaada meesha maarata waxa weye jabhadiina raaca. Suldaan Wabar baanu garab taagannahay, suldaan maarata salaadiinta maarata iisoo sheeg xornimo dirirkaanu garab taagannahay annagu mar walba. Dhaqaalo dambe oo lagu bixinayo iyo deka dambe lagu bixinayo ma jirto, hubba lagu bixin, howlo kalaan ku qabsanaynaa oo lagu xoreynayo dalka. Taas baan maarata isku ognahay. Dhallinyaradana waxaan u sheegaynaa meelaha intaad timaadaan, intaad xafladaha timaadaan ha raacinay. Gobolka idinka usoo baxay, kuwa qurbaha joogaan la hadlaya, contribution sameeya, isku imaada oo dadku way wada tashadaane u imaada. Maanta xornimo cidda u baahan inuu wadankiisii xoreeyo waa idinka. Ha kasoo qayb gala maaragtay waxaa iman doona shir baan ku qabanaynaa insha Allah. Shirkaasi waanu idinka soo qayb gelinaynaa. Yurubiyaanka dadka joogo dhan ha kasoo qayb galaan insha Allah. Nin walba waxa weeye gobolkiisa waad ogtihiin. Galmudug dadkaygu waxay u kaceen gobolkooga, Hirshabeelle gobolkayga u kacday, Jubbaland gobolkayga u kacday. Soo maad garan? Maamul goboleedii hadday noqonayso Soomaali waxay tihiin baa tihiin. Waxa weeye maamul annaga waxa weye nama maamulo, SNMna ma naqaano, Soomaad garan? Dowladda Soomaaliyeed markayna dowladda Soomaaliyeed baanu taageersanaa, waa run. Soomaad garan? 750 qofuu ku dilayna Muuse kaga daba hadhi mayno. Tukay ku hadlayaaye isagii iyo Siiraayaba, xataa isagoo bahalka lagu hayo maxkamadan dul geynayna, laxash isagoo lagu hayo oo silicsan baanu dhex geynayna, jeelkana loo tuuraya. Taa waa nagu ballan. Maxkamadda dambiyada dagaalkaanu ka diiwaangelinay, labada ninba way diiwaan geshan yihiin. Idinkuna waxaad samaysaan dadaalkiina sameeya, insha Allah. Haddaanu nahay siyaasiyiinta gobolka Awdal kasoo jeeda, waxaanu sheegaynaa, qeexaynaa iyo soo sheeg inay meeshaa dulmi ka jiro. Idinkuna dulmigiina inaad garataan. Waxa weeyaan uma shicib gacmo wada jir bay ku qabtaan. Wuxuu siyaasigu wuxuu tari karaa ama wuxuu goyn karaa markuu shicib wanaagsan haysto oo maqlaya oo maaragtay la socda oo la jaan qaadaya markuu haysto. Runtii waxa weeyaan toddoba inamada maaragtay gobolka Awdal jooga ee jaamacadaha ka baxaya, qalinka saacadda qalinka ma taagna maanta. Soomaali way kala baxday. Qalinka qalinkii dhiga yar, dhiga qalinka xoogaa. Nin walba waxa weeyaan dad badan maanta waxa weeyaan waxa graduator oo Samaroon maanta haystaan 1,900,000 oo graduator oo maaragtay iisoo sheeg professoro iyo post graduator master ah ayaad wada haysataan. Dhiga qorigaanu qaadanaynaa, tababar baan idiin furaynaa. Tababarka dagaa waxa weeyaan dib u xoreynta dhulkiina ayaad ka qayb galaysaan, insha Allah. Ma jirto wax kale. Gadabursi ayaad ka qayb galaysaan maaragtay, insha Allah. Reservation baad ka qayb galaysaan. Barnaamijkaasaanu wadnaa, insha Allah. Waanu soo dhaweynaynaa, insha Allah, dhammaan qof kastoo maarata arrinta fikirka ku raacsan, insha Allah. Barnaamijkan ciddii uu dhaafay waxa weeyaan wuxuu ka hadli maarata ka heli doonaa, insha Allah, kanaalkayga YouTube-ka aan ku leeyahay baad ka heli doontaan, insha Allah. Maarata waan soo gelinayaa. Aad baan idin salaamaya, wasalaamu calaykum. Aad in badan baan ku jiray barnaamijka kale, waxaan kusoo qaatay oo waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin iyadana inaan dul istaagaan rabo. Mar labaadna yar xasuusinaya Paul Kagame, labada madaxweyne, madaxweynaha maarata dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo ku kulmay shirkii United Nationku kadib markay si gaara u kulmeen. Madaxweynaha Paul Kagame ayaa markuu kusoo noqday dalkiisa ayuu wuxuu sheegay maaratay TV-ga Rwanda TV ayuu la kulmay, isagoo markaa warbixin siiyey. Warbixintii uu siiyey waxaa kamid ahaa isagoo majiirtay madaxweyne Farmaajo oo markaa ku tilmaamay inuu yahay nin haliyey ah oo siyaasi ah oo bisil oo ayaa u kacay, ayuu yidhi, dowladda Soomaaliyeed. Wuxuu markaa tilmaamay isagoo wejiga markaasi luxaya oo foorarsaday uu tilmaamay, wuxuu yihi 1994-tii markii inaguna aanu isku leynaynay, buu yidhi, labada dhinac ee xasuuq aanu ka dhacay, buu yidhi, Ruwanda, Soomaaliyana waxay ahayd wadanadii 1991-kii burburkii dowladii dhexe ee dowladdii Soomaaliya ee kacaanku oo burburay, dowladdaasoo ahayd dowladdii ugu quwada badnayd, buu yidhi, shanta quwadood ee maaragtay Africa ugu weynaabay ka mid ahayd. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey NU-da oo maaragtay isoo sheeg Maxamed Siyaad Barre uu tilmaamay. Wuxuu kaloo uu tilmaamay markaasi uu soo qaatay inay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre, oo Allah u naxariistee, inuu ahaa halyey ugu tegay maaragtay Mandela jeelka ugu tegay. Markaas erey uu soo qaatay ayaa jiray oo mahadha ah oo uu kaga tegay. Wuxuu markaasi uu soo qaatay oo yidhi marka isagoo sheegaya "The African heroes still alive," buu yidhi. Wuxuu weli way nool yihiin geesiyadii Africa. Waxaan lahaa inay dhinteen, inay dhammaadeen baan u haystay, laakiin weli way nool yihiin. Waxaana taa uu markaa ku tilmaamay in Farmaajo iyo Xasan Kheyre, wuxuu yihi, buuxay haystaan shicib iyo maaragtay hogaamiye fiican bay dowladdii Soomaaliya heshay, Soomaaliya heshay. Marka waxaan rajeynaynaa guud ahaan Soomaaliyunba maahe in Africa oo dhan ninkaasi inuu hogaamiye Africa hogaamiye inuu noqon doono strategical ahaan, micnaha xagga maaragtay siyaasadda inuu nin aad ugu fiican oo maaragtay inuu hogaamin kara uu yahay buu ku tilmaamay. Guud ahaanba Africa wuxuu yihi Mandeelihii labaad ayaa soo baxay oo kasoo baxay East Africada, weliba Horn Africa kasoo baxay, buu yihi, Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay Farmaajo. Run ahaantii taasi marka waxay tilmaamaysaa ninkani waa nin, waad ogtahay Rwanda siday ahayd 1994-tii burburkii Rwanda soo maray ayuu markaa sheegay, iyo maanta halkay marayso, wadooyinka wadanka Africa ugu quruxda badan weeyaan. Marka East Africada oo dhan la dhaafo, waxa weeyaan haddaad tagto, isoo sheegaan, Rwanda aad tagto, caasimadda Kigali, waxaad yaabaysaa quruxda say u eg tahay. Run ahaantii waxa weeyaan waqtiyadii waxaan maray 2002-dii baan mar tegey oo Kigali aan tegey. Waxa weeyaan waxay ahayd meel aada u burbursan bay ahayd. Maantana quruxda iyo sharafta ay leedahay waad ogtahay. Marka waxa weye wuxuu taas ay ummad ku gaadheen waa bulshada oo isku xidhan, iyagoo iloobay oo ah labadii nation ee isku leynayay ee Hutu iyo Tuutsiga ahaa Oo noqday hal nation iska dhigay oo shuruuc samaystay ayay noqdeen. Soomaaliyana run ahaantii inagu nation nama nihin, waxaan nahay dad isku dhaqana, isku diina, isku dala. Runtii dadka kalena ay kula yaabayaan oo maxaad isku haysataan laleeyahay. Runtii marka haddii aad u sheegto tirada tribalism, wayba kula yaabayaanba dadka qaarkood. Marka wadanada aad tagto o dhan in marka run ahaantii waxa weeye markaasi maanta wuxuu tilmaamay inuu halyeeyu soo baxay Soomaaliya. Marka waa run, waxaan dadweynaha marka ka codsanaynaa inay taageeraan madaxweynahooga meel kastay joogaan. Waad jeceshiin, waan ognahay. Madaxweynaha waxa in la taageero, mudane maaragtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo maaragtay Khayre. Insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha gobolka Awdal, insha Allah markaanu xoreyno beri dhowna waan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah. Aad baan u rajeynaynaa arrintaasi. Waan ka baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti dambe oo xiiso leh. Aad baan idiin soo dhaweynay barnaamijka, inkastoonan idin soo qaban, laakiin waxa weeyaan anaa waday oo yar qeexay. Insha Allah waqtiyada dambena maaragtay waanu idin soo qabanaya. Cid kastoo doonaya fikirkiisa inuu ka dhiibto oo gacanta soo dhiibta ama se soo gala maaragtay videoga, waan soo qaban doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij taxanaa oo maaragtay ah kanaalka Dulmidiid alaba soo oo idii daadihiyo kanaalka Dulmidiid ee barnaamijka loogu magac daray faaqidaada siyaasadda. Insha Allah aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.